Aniga maxay qabatay? Weliga xiimay qabanay. Abaal baaniga iguma lahay ciida gale. 94-ka idinkaan idin raacay, shalay idinkaa laydin raacay, xisbigii cud idinkaa laydin qabtay, Faysal afar jeer buu dhacay. Marka maxay baray macaanka Habar Yoonis? Weligayba maanaga maana arkayba macaanka Habar Yoonis. Waan aqaanayo, waa jeel iyo dadka isugu tag iyo isqabanina, intaasaan arkay. Laakiin horta may barateen? Ahmiyadda nugu jeedaa waxa weeye inaan nin qadhaadh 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 ahay oo noqon karo. May barateen? Intaa ma barateen? Shaashadda inoo qaraacdee, naga daayo ya.
Caaqil, asalaamu calaykum.
Haye, maxaa barateen?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Halo.
Ha.
Aad baan ku salaamayaa in adeer. Runtii haddii aan idhaahdo maxay haday Liimaan Cadaala, runtii anigu shakhsi ahaantay reer Somaliland baan ka mid ahay, Habar Yunisna waan ahay, Muse Cabdallana waan ahay. Waxaan maxay haday ka bartay siyaasadda quruxda badan, siyaasadda cajiibka, inaad tahay daahiyad Soomaalida. Saxaabadii amba waqtigii saxaabadda waxaa jiray nin cajiiba oo la odhan jiray Daahiyat Alcarab. Adigu waxaad tahay daahiyadda maxay haday reer Somaliland. Marka siyaasad cajiibaad haysaa, maskax iyo caqli cajiiba baad haysaa. Fiktaa sare ma aragtay, ha ka soo degin ee Somaliland lagu ammaanayo xaqiida la maxay dhacsanayo.
Muuse Cabdallahaan may barateen? Shalay macaankaygii baa barateen, waxaan ahaa waxii soo degaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaadeer, aad iyo aad.
Imikana maxaa barateen?
Aad iyo aad inaadeer, aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiinse aad baan kugu faraxsanahay. Dhibaata ma jirto qofka haddaad caydid amba qabiilka haddaad caydid, dee maxaad caydaasi may ku taala? Waa maya. Haddii aad ammaantidna
Ma caytamo, ma caytamo, laakiin waan isbarayaan ku inaan qadhaadh iyo macaan meel ku wada ahay. Qadhaadhka Ma aad bay laakiin u qadhaadha imika intii aan waday in soo socday Muse Cabdalla meel la qadhaadha.
Ha, waa sax. Wallaahi anigu runtaan kuu sheegayaa, ma ihi reere qabiil, laakiin maxay haday waan jecelay qofka caqliga badan leh runtii. Adiguna waxaad tahay.
Maya, taasi waa Maya, taasi waa between you and the idaacadde, laakiin taan ku weydiinaya waxa weeye, waxaan sheegay inaan markii hore aan conditional love bixiyey, aan iska raacay, deetana Israel Liibaan nin cadhoodaba maaha. Marka inaan isbaro oo aan yani dee maadaama aan qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaal, inaan qadhaadhkii doorkan u miisan miyaana iyaduna good tactic ahayn iyo tactic wanaagsan?
Waa good tactic, waa xaqaaga dhacso niyow, xaqaaga dhacso. Ciddii kugu xadgudubta ka dhacso xaqaaga. Aniguna waan kugula jiraa, maasha Allah. Haddii maxay haday Muse Cabdaluhu ku xumeeyeen, dee maxay haday xaqaaga inaad ka dhacsatid waa sax oo taa waan aqoonsanahay. Haddii maxay haday Habaryon iska xumeysana, dee waa maxay haday waa iyadiyun. Marka maxay haday waa wanaagsan tahay inuu qofku xaqiisa dhacsado. Xataa waxa la yidhi khud alxaqa wahuwa walow kaana muran, yani ma aragtay, xaq waa muhiim jiddan. Qofku maxay haday marka lagu xadgudbo inuu xaqiisa dhacsada, dee waxa weeye raganimo, waxa weeyaan qof ma aragtay
Maya, horta Eeg eeg, xaqa kale meesha waxa weeye ninku markuu ku xumeeyo xumee.
qof dee.
Ilahay wuxuu hal jazaau lixsaani ila lixsaan.
Ha, ficil yeelo.
Wala sayi'atu mislaha. Qofka xumaan ku siiyo xumaan siiyo, qofka wanaag ku siiyana wanaag siiyo. Waa ninkaan ana wanaag siiyo xumaan siiyo, dee markaa waa inaan ana xumaan siiyo, wanaagga ku dacaroonaya, soo maha?
Of course, ficil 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 baad dheertahay ragga. Marka taasna waan kugu raacsanahay. Waxaad tahay inankayagii madaxaad noo saaran tahay, amba Muse Cabdallaha noqono amba Isaaqa noqono, annaga madaxaad noo saaran tahay. Haddale waxaad ku fiican tahay kolleyba dee mucaaradka, maasha Allah. Laakiinse walaalo waxaan ku odhan lahaa dee soo yaro noqo, maxay inoo ducey. Waxaan ku odhan lahaa qalad kuu dhaca.
Horta aan soo noqdee, horta aan soo noqdee, ma kululaateen oo may barateen? Oo haddaan soo noqdo berri tole miyaa lay qalin daaraya? Intaan doonaya waa intaa sideedaba.
Horta dadku dee waxay iskugu jiraan dad xum iyo dad wanaagsanba waa la leeyahay walaal.
Dad wanaagsan maha leeyahay iminka shacbiga anigu kama hadle. Odaygii adeerkiini baa shalay tolay xidhay. Anoon sharciga qaranka jebinin, ilaa qofna sharciga kama weyna, anoon sharciga qaranka jebin oon wax dhiba geysan ayuu doqonkii iyo ina Ciro iga dul dhacay. Yaa
Walaal iga daa dee, walaal ha igu dulcaayin dee madaxweynaha, ha igu dulcaayin adeer. Ilaahay khayr ku siiyo.
Haya, dee mee dacartun bay kamid tahan dadka waraabinaye. Marka koob yar baan ku siiyey, dee ma badna.
Waa madaxweyneheeni, amba mucaarad hay noqono amba muxaafid hay noqono.
En Marka ma kula tahay ina Ciro inaan in ku filan may bartay baan kula tahay marka ninkaas?
Horta dawaam alxaal min almuxaal bay yidhaahdaan Carabtu, ma ogtay? Maanta haddaad mucaarad tahay, berito muxaafid waad noqon kartaa, Liibano.
Haya, adigu may bartaan ku leeyahay inaan macaan iyo qadhaan meel ku wada yaalo. Ilaa shalay wuxuu ogaa in macaane mise weliba in baa u dhiman.
Waa tahay, waa tahay Liibano, waa tahay. Intaa inka badanna waa tahay. Iminka ramsi baad noo noqotay, ma ogtahay, dhalinyarta, maadaamaad maxaada fiktii sare aad ka dagaalamaysid, waxyaabo fara badan baan kaa baranay, hadday noqoto siyaasad ahaan, caqli ahaan, istiraatiijiyad ahaan, habka loo hadlo, diblomaasiyadda cajiibka ah, iyo maxaade Soomaalidu waa qabaa'il iyo qabaa'isha sida loola tacaamulo, qabiil kastaba wuxuu maxaade ku fiican yahay, wuxuu ku xun yahay. Way wanaagsan tahay inuu qofku barto, adigaana caayeen, adigaana maaragtay aflagaadeynin, adigaana xumeynin, adigaana diintaadii iyo waxyeelo. Ila inagu adduunyo ma joogin keliya taa, Liibaanow, jannay u soconaa. Ilaahay raaligelintiisuna waa muhiim. Marka rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam waa kii yidhaahday dacuuha fa inaha muntana. Marka Nebi Maxamed hay ku dayano, Liibaanow. Waxaan ku odhan lahaa intaa yar ee maaragtay naga yara maqan haddii nahay reer Somaliland, qabaa'ilka xagga Nebi Maxamed iyo caleyhi salaatu wasalaam xagguu ka yahay iyo halkuu ka taagan yahay hay iska taagno. Inagu waxay u soconaa duweyno, marka waxay tahay inay sumad cajiiba yeelano.
Cirana naartuu gelaya, isagii Netanyahu waa israacaya.
Kadaa, kadaa, kadaa in adeer, kadaa in adeer. Waxaan ku odhan lahaa waa inay sumad qurux badan yeelano.
Netanyahu xaguu tegaya?
Maadaama
Netanyahu xaguu tegaya?
Netanyahu walaalo dee hudnad, Netanyahu walaalo hudnad bay la sameynay. Nebi Maxamedna waa kii la itifaaqi.
Haya, aakhira xaguu tegaya? Aakhira halkuu tegaya saaxiibkay Netanyahu?
Dee walaal, waxa macquula inuu soo muslimaba, maxaa i ogeysiiye aniga?
Hadduu san ku socda xaguu tegaya?
Taa maxaa i ogeysiiye? Ma ka hadli karayo.
Hadduu san ku socda xaguu ku socdaa?
Ya Dee calaamadihii, dee qof aniga masiirkiisa walaal hay weydiinin, Ilaahay xagu geyn doono, ma garatay?
Hadduu san ku socda halkuu tegaya waad garanaysaa, adeerana halkaasunbuu u raacay.
Qof bani aadana. Ee inaad argo waan ku salaamaya Liibano, halkaas aniga igu egtay.
Horta
Waa ku salaamay caaqil, waa ku salaamay.
Horta yar dhegeysto, ina Ciro 13 sanaan la socday, 13 sano saaxiib baanu ahay, waan israacnay, waan u shaqeeyey, jeelku igu hubsaday, anna tacabkayga jaxiimuu ku hubsaday. Ilmaada reeryaa khasaara jooga. Anna Ilaahay maalinta qiyaame Netanyahu iyo Ciro meel buu kasoo wada saaraya, meeshaasi halkay doontaa noqoto. Netanyahuna waa maqlaya, Cirona waa maqlaya. Ilaahay waayo waa saaxiibo, meel buu Ilaahay kasoo wada saaraya. Odayguna waa 70 jir saaka, yacni aan ka fogeyn meelihii yaryarayd ee godka ahayd. Ninkii jeelka igu hubsaday anna Maxamuud ii soo dira Nuurow, orda u taga oo Xamar waaban aadaya, Ciraan ku ridayaabe. Ninka col baanu noo wuxuu yidhi saaxiibkaa saaxiibkiisu waa cadowgaa. Anoon Soomaali weyn iyo dowlad iyo federaal iyo diintoona aqoonin, haddana iyo diintoona aqoonin, haddana cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Marka waxa weye baashana waa la kala faa'iidaystaa. Scratch my back, scratch your back. Dadka Soomaaliya joogow. Ismaaciil Cumar Geelana waxaan leeyahay scratch your back, scratch your back. Dhabarkay xoog, dhabarka laysu xoqaa.
Ma inaa Xamar tagtaa doonaysa adu markaa?
Mayaanu Xamar ma tegay, lacag baan soo qaadanayaan Cirri ku baabi'iyo ku dumiyo.
Dee taasi waa dee Xamar tegid weeye.
Ma aha Xamar tegina, waa scratch your back, scratch your back.
Sidaad lacagta ku helaysaa markaa haddii
Isaynu ku helaynaa kuu sheegaya. Muusaa la dhisay, Muusaa la dhisay.
Waa garta.
Waxaa dhisay Jabuuti. Haddana Ciraa Jabuuti la dhisay, Cadde Gude, Liibaan, ina Jaambiir iyo Ciro Jabuutiyaan baanu ahay.
Haye.
Haddana u dhaqayso, waxaanu kala hornimi MOU-gii, waxaanu raacnay China.
Waa garta.
Ciraa telefishinka ka hadlay wuxuu Taiwan lama aqoonsanay, Geeska Afrika China dhisa ina dhaafiya. Waxaanu raacnay G21, waataynu la socnay inagoo Garxajisa. Marka maxay ka duwan?
Anu ma hube majiitun bala socotay.
Waar Habarawal waa masaakiina, ninka lacagta u doonaya waa Liibaana meel walba gelaya. Haddaa miyaa la adoonsanaya Habarawal? La adoonsan maayo Habarawal. Markaa Qarankuna wuu inaga wada dhexeeyaa, baasha markay kululaatun baynu joojinaynaa.
China miyaa tagtaa adu berigaa? Waa garta.
Laakiin anigu waxaan leeyahay telefoonkaygu waa u furaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi.
China ragga tegi jiray maadiga markaa China sheegtaa. Bal anigaa China iga dabageeya. Chinuhu muxuu ahaa?
China jaamac baa loo diray oo Xamar joogay, safaaradda Muqdisho Chinisku leeyaa la galay. Chinisku wuxuu bixiyey 4 milyan. 4-tii milyan waa tii dalka lagu duminayey. Dagaalkii Laascaanoodna qayb buu ka ahaa. Cirhana waa kii dee TV-ga waa duubantay dee, isagoo le Taiwan naga saara, wax qarsoon bay ahayd. MOU.
Ilaahay baa kuusa makabuush baa tegey gala China.
De hataa Cirra may qadar xayeysiisa u sameynayay? Ma shirkadii ilataanka xayeysiis markuu Cirra duubayuu lahaa Chiniiska Geeska Afrika ay maal gashadaan, Taiwanna lama aqoonsanay, Cirra Muuse wayna dhaafi, way duubantay.
Marka 4 milyan buu qaatay.
$4 million buu qaatay Gadar.
Ma milyan mise bilyan?
Wuxuu ka qaatay Ma 4 milyan, 4 bilyan maaha.
4 milyan maxay marka ma 4 milyan dalku burburiyey?
Chinesku xoola ma bixiya, 4 milyan buu bixiyey.
Dee marka ma 4 milyan ba dalku ku burburiyeen, maxay ahayd?
Dee mee, kursi buu doonayay. Maantana hadduu Fiqii soo siiyo, anigu waxaan ma aqaanay, anigu Ciro, anigu waxaan aqaanaa un ciddaan u caraysnay.
Laakiin 4 milyan bood Oodweyne laga heli maayo, waa runtaaye. Oodweyne ma 4 milyan bay Oodweyne yeelaan?
Maba oolinba, 4 milyan baan ku yidhi.
Ma taalle, ma taalle, goodana ma taalle 4 milyan, haye.
Marka 4-taa milyan buu Chinesku bixiyey, Qatarna xoogay bay bixisay, Ismaaciil Cumar Geelena qayb buu bixiyey. Lacagtii dalka lagu qarqiyey, masixirada loogu yeedhay, adduunyada lagu rogay, ee Cira adduunka ku qasay, ee waxa weeye buuraha dadka lagu saaray, waxay ahayd Chinese, Qatar iyo Jabuuti. Ilmaada Real Madridkii makaan gubay caawa haddaan Fiqi iyo Jabuuti u tago, waa maya.
Waa maya.
Habara walayna waxaan idin leeyahay in si aan laydin gumaysan ayaynu jilcinaynaa ninka kursigaynu ka tuuraynaa, madaxweyne siyaasad cusubna waynu doonaynaa. Hayla yaabina, qaranna waanahay. Liibaan baa difaaca iminka markaan ka baxaan Xasanahay. Liibaan baa difaaca iminka markaan ka baxaan Xasanahay. Liibaan baa difaaca iminka markaan ka baxaan Xasanahay. Liibaan baa difaaca iminka markaan ka baxaan Xasan. Saaxiibka shalayna way ahayd, maantana waxba kama duwana. Muwaadiniintu mahabara walun bay noqonayaan? Maya. Muwaadiniintu mahabara walun bay noqonayaan? Maya. Lacag muwaadiniintu mahabara walun bay noqonayaan? Maya. Lacag meel kastana waan u gelayaa, waan aqaanaa dheedhiga meel kasta, weliba nin khajila mayaanu naxaa.
Marka adiga iyo Ciro dhammaantiin kursiga waxaad ku fuusheen inaad dalka burburisaan.
Wadama cidda ay ka qarsoontay baa jirta, ilaa Musabixi baa ogay. Yay ka qarsoontay taasi?
Mooga Muuse moogay waxaan.
Waa ogi, walaahi wuu ogi, laakiin waa landheere, wuu ogi.
Haye.
Ninka waa nin landheere, laakiin waxaan oo dhan wuu ogi macabar wala dhan.
Laakiin Wallahi waxaa ka dhaxay 4 milyan oo jeel laga soo qooday in dalka lagu burburiyey, 4 milyan jeela laga keenay, laakiin Oodweyne iyo Goodaba 4 milyan lagama helo, wallahi laga helayn.
Gabaasa miskiin buu ahaa, inuu siyaasadaha dhex qaadaa bay ahayd oo dollar midhan buu ka dhergilaaye. Waa muwaadin isagu, waa miskiin muwaadina, laakiin maanta xataa haddaad dhacdaan lacagta waxaa haysan lahaydeen laba laba milyan, saddex saddex milyan, haddaad siyaasadii dhex qaadi lahaydeen China, Laascaanood. Laakiin Muuse Carre waxay dhahen muwaadiniin baanu nahay. Halkay dunida muwaadin ka shaqaysa?
Dee anagu eeg Eeg Liban, hortaa nacaayinaadar. Annagu aqoon haddaan kursi fuulno iyo haddaanna fuulin, dalka Somaliland lacag baan ka soo saaraynaa. Eeg, dhakhtaraan leenahay, maskaxda ayaa lacagteeda maskaxda ku baranaa. Laakiin Ciro dee Faysal Cali Waraa muxuu kaga shaqayn karaa? Annagu dhakhtarnima kaga shaqaysanaynaa. Eeg, labada dhakhtar ee ugu waaweyn Hargeysa annagaas kale waa dhakhtarka Gaboose iyo dhakhtarka Muxudiin. Muxudiin ma taqaanaa? Kan dhakhtarka weyn ee daandeystaha haysta oo dee jaamacadda adnana wax ka dhiga. Muxudiin waxaa la yidhaha Mahdi Muxudiin, waxaa la yidhaha Mahdi Muxudiin, waxaa la yidhaha Mahdi baa la yidhaha Mahdi. Marka anagu aqoon aan Hargeysa kaga shaqaysano oo shaqaalaaba noo shaqeeya. Hadda Ciro yaa hadduu madaxtooyada ka tago yaa u shaqeynaya? Cid baa u shaqeynaysa oo shaqeyn mayso. Ma meel looga shaqeeyuu leeyahay? Maya. Ma khibrada Hargeysa kaga shaqaystuu leeyahay? Maya. Ina Gaabush ma khibrada uu kaga shaqeeya Hargeysa buu leeyahay? Male. Waa in dowladda dhaqaalaha waddanka waa inay ku noolaadaan. Laakiin Maxamed Cabdi Gaboose dhakhtarku leeyahay waa adiga arkay. Eeg, shacabka iyo Hargeysa wax ka sameeya, dhakhtaradaas haystaa dhaqaalahaasu guray. Bal iminka Ciro hadduu ka tago kursiga.
Horta muwaadiniinta Muwaadiniinta dalku waa Habarawal. Horta taa ogow, waa Habarawal iyo Carab iyo Ayuub. Habar Jeclo way ka suurtooda inay lacag soo qaadato. Musabixina yani dee Jabuuti hadduu tago in lacag uu soo qaato waa campaign, laakiin yani wax qaranka la
Xaggee lacag ka helaya markaa kuwaasi hadday muwaadin yihiin? Ilaa anigu dhakhtar baan leenahay. Gaboose dhakhtar buu leeyahay.
Iyagu lacagta Maya, Muuse Carre iyo Sacad Muuse lacag bay haystaan. Marka In yaroo kabun bay u baahnaa meeda way haystaan oo ili dhaqaalahay fadhiyaan.
Iyaguna ma dhakhtaray leeyihiin?
Laakiin dee qoladani qolo waxay ahaayeen dee qaraxa oo buuraha ka soo degay oo jabhada.
Dee waa inay gooda ku laabtaan. Eeg, ama Ood Weyne ama Gaashaamo. Fiiri, aniga dhakhtar weyn ba Gaboos ku leeyahay, dhakhtarka ugu weyn daandeystaha dee waa Mahdi Gaboosaa leh. Kan dhakhtarka Gaboose imise nin baa u shaqaysa?
Adigu horta hal su-aalaan ku weydiinaya.
Ciidagala.
Hal nin oo Abakar loogo dhaqaala haysta miyaad aragtay? Ninkaa Faysal Finland ka keenay mooyaane, ay jinsigu ka kacay ee laba dhaynoo dhuxuluu lahaa Ciro oo gudubi ka keenay dhuxusha.
Wallaahi baana mid Muuse Cabdallah oo dukaan haysta weligii ma arkin.
May, weeg, in yar baa haysata, waa Faarax Maxamed, hodheelka Maamuus iyo May oo eeg, Laba hodheel bay leeyihin oo Berbere iyo ku yaala Hargeysa.
Xaggee ku haystaa marka? Hudheel. Tee hudheel ha iga sheekeen. Tee hudheel ha iga sheekeen.
Berbere iyo ku yaala Hargeysa. Laakiin miyaad aragtay taajir Muuse Cabdallah? Ma jiro.
Anigu qofkii $50 baan ku arkaa, qofkii $50 baan ku arkaa.
Taajir Muuse Cabdallah ma jiro. Ismaaciil Carro oo dhan reerka la yidhaahdo Garweyn, Garweyn baa taajirin lahayd bes.
War anigu qofkaan Mm. Meeye ayaguna xaggee joogaan?
Laakiin tijaarka maanta jira waa Isxaaq Carre. Eeg, Inta
War anu hal qof $50 baan ku arkay Hargeysa.
Ilaahay dhaqaalaha Habar Yunisna Cali Siciid buu dhiibay reerka gobta ah ee ahlu kitaabka.
Yuu dhiibay dee marka hoteelada xunka.
Mayde maba jira baan ku leeyahay.
War dadka hay haysiniyow, anigu qofkii Hargeysa dhakhtarkay waadi arkay. Hey. Gaboose maanta siyaasad miyuu ku jiraa? May, wuu jiifaa, wuu jaqaa, lacag lacag gacan ku shaqeeya, gacanta ku shaqeeya. Eeg, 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 kursi bay iga ilaalinaya soo maaha? Calaa qof $50 baan ayaan ku arkay Hargeysa maanta. Dhakhtarka iga fura waadi arkay. Waa labada dhakhtar ee ugu Hargeysa, waa ka daandaystaa iyo ka neerfaha. Yaa iskale? Anigaa iskale. Ciidagala ma leh, habaroos ma leh, waxaa ma leh, yaa waxaano kala leh. War mid ciidagalaa jira oo
Idinku dee Muuse Carrow lacag waa haysataan oo waa haysataan
War mid ciidagalaa jira kii oo midaan deris ahayn ayaa wuxuu noqday dhakhtarkii carruurtu noqday dhakhtarka magaciisa.
War horta Nabiga ku salli, eeg, dhakhaatiirtu waa Muuse Carre iyo Ciidagale. Waxa laala wax dhakhtara oo dhani waa Ciidagale.
Dhakhtarka carruurta muxuu magaciisa ka ciidagale?
War way haystaan oo way jiraan oo Ciidagale way wada hayaan oo macalafaha
Haya, ka dhakhtarka carruurta muxuu ahaa? Ka carruurta.
War waa Muuse, eeg, dhakhaatiirta Somaliland waa Muuse Carre iyo Ciidagale. Weliba Ciidagale 90% dhakhaatiirta dalka u waaweyn.
Waa arkay, waa arkay ka carruurta ku jiray oo weyne.
Mayda, waa gidigoodba dhakhaatiirta ugu waaweyn ee la tago dalka Ciidagala gacanta ku haya.
Waa garta.
Laakiin Muuse Carrena way hayaan oo dee haldoor iyo cisbitaalada ugu waaweyn ee dalkay leeyihiin.
Waa garta.
Marka idinku maydaan baahnayn
Dhakhtaradan iyo Oodweyne iyo Go'da iyo kuma yaalaan miyaa dhakhtara noocaas? Oodweyne iyo Burcayo.
Ood weyne tuushaan ku maydhaan waaye.
Ma Ilaah baan kugu dhaarshay.
Tuush ma yaalaan kudhi, Burcana bajaaj meelaan ka maraan waaye.
Inaa lilaahi wa inaa haye.
Marka Ciraha la yaabin hadduu Chinese tago. Cira waa ninka quraata ee Muuse Cabdille qadeeya ee weliba Abubakar looga qadeeya. Haddaad soo
Isagaaba baasto ka cuna baasto.
Allah igaan ku dhaartay, waa ninka quraata basta suugale cuna.
Ana habeen kasta baasta cunaaye anigo anagu laneeran haye.
Ninkaana weliba qadada Ilaahay Faysal Cali Waraabe uu soo mariyey isagoo agency yaroo sakada Xasan Rakuub ka kaco tigidhaba jara oo odhanaya Daala Airline, tigidhaba jara oo odhanaya Daallo Airline, adeera waa $200. Cirha fadhiisan jiray 6da subaxnimo.
War ma Ilaah baa kugu dhaarshay.
Hadday taariikhdaasi been noqoto, Ilaahu kansar igu rid.
Ma ninki madaaluu tigid ku jiri jiray?
Markaasuu Cirha ku yidhi orodoo Faysal Cali Waraabaa ku yidhi, warde saaxiibkay baa taye, waa gobgoba dhashay wallahi reer Guuleed.
Haye.
Orodoo xisbigaygan u cid, waxaad iska sharaxdaa Saaxil baa xubin baarlamaana.
Saaxil iska sharax.
Saaxil iska soo sharax. Marka wuxuu lahaa laba Ereygan dhuxusha xageen ka keenay?
Oo idinkaaba naf u ahaa.
Laba dhaynuu lahaa, labada dhayna gudubi bay dhuxusha ka keenaan, suuqay noogu keenaan, wuxuuna lahaa agency bal aan ugu daro.
Dhaynu waa maxay? Dhaynu waa maxay?
Waa gaadhiga yara dhuxusha qaadaa.
Intee la eg?
Waxa ku yaroo Cali Abakar oo adeeriyey baa darawa lagu ahaa. Marka waxay lagu ahaa.
Ma afartaarilayaal ma afartaarilayaal baa marka.
Marka waxay Aamusoo deeyo halkan calaamadana guri yar bay ka karaysteen reerku, yacni dheriga dabka umuun saarnayn Ciro wallaahi, yacni weligeed wallaahi may qadaynin, wallaahi inaanay habeen qadaynin oo dheriga dabka umuun saarnayn.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Markaasaa naga raacda markaa.
Gurigana Ciidagalaa ka kareeyey. Markuu baarlamaanka noqday buu intaa yaree biibsiga boobay dhula oo yani weliba gurigana Habar Yunis baa dhistay oo weliba dadkii u badnaa Muse Caraa dhisay oo Leyla Qaadire iyo dadka lacagta ka gurayay baa guriga lagu dhisay. Marka
Annagina aakhiru noo diray. Inaa lillahi haye.
Wallahi guriga cad idinkaa ugu dhaqaalo badan. Reerka labaadna waa Cali.
Ka war Aakhirana uu noo diray, aakhira alla kuu dir. Haye.
Idinkiyo Cali gurigaa weyn ee dabaqu Cira ku jira, idinkiyo Cali Siciid baale wallahi dhaqaalaha dareerka iyo Cali Siciid baale wallahi dhaqaalaha dareerka iyo Cali Siciid baale wallahi dhaqaalaha dareerkaanaa ogaayay.
Inaa lillahi haye.
Markaa niyo nimankaas yacni allahaygan ku dhaartay, yacni qiyaamo waa laynagu cadaabi laha reerkaa Bakor looga laydhaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan qof dhaqaalaha ayaa ma jiro. Odayga tala soomee Faarax Maxamed ee Muse Cabdallah ugu dhaqaalo badan gebiga Muse Cabdallaba iyo inankaa Mustafa Xayaad ee hodheelka laydhaa Xayaad ee Berberiya Hargeysa ku yaala waa odayga hodheelkaana weliba maamuusna waxaa la dee odayga Muse Cabdallah ee sheerka Telesom ku jira. Marka Muse Cabdallah oo dhan isagoo aan waxba hayn haddana caa wallaahi Abubakar looga waan ka naxayo xaqa dheeraada inagu lahaayeno wallaahi inaan qof Abubakar loogi dabka loo shidin. Muuse Abakor iyo Cigaal Abakor iyo Cali Abakor wallaahi inaanay dabka
Oo miyaan dhuxushaa laga taajirin?
Dee dhuxuli maxay niyo tartaa inankii uu gubanaya dee dhuxuli maxay niyo tartaa inankii uu gubanaya maalin oo dhan buu dabka ku jirayaa, ciid buu aasayaa, yacni markuu naaraha shido ayuu haddana imanaya isagiyo madow suuqii buu soo istaagayaa.
Warsangeli baa ka taajiri lahaa haddii cid ka taajirayso haye.
Waxaa dee yani dib u dhac baa dadka imaada. Odaygaa yarana intuu 6da subaxnimo ka laho waan garanayaa 2002dii 6da subaxnimo intuu kalo isagoo Finland ka yimi oo yacni fiishkin aan garanayn barafkana soo dilay ayuu intuu halkaa fadhiistay odhan jiray, adeer laba jeer baan tikidh ka goostay adeer Daala Airline, Daallo Airline adeera Maxamar baa tegaysaa Daallo Airline adeera waxa weeye $90.
Saan u dhiibi jiray.
Mise Imaaraadka tagaasaa mise Jabuuti? Mise Imaaraadka tagaasaa mise Jabuuti? Jabuuti.
Adeero, ma Jidda tegaysaa $90 saga
Xajkii buu socotaa, xajka, xajka.
Allahaygaan ku dhartay, guriga Ciidagalana kirada marna waa laga din jiray, marna waa la siin jiray. Horta soo waraysanay.
War me Ilaah baan kugu dhaarshay, masaas siyaasadda ku soo gala.
Ilaa Allahaygaan ku dhartay, Ciidagala dagaalkii Daroor buu naga guri, Ciidagalay dilaya.
Babarigii qamadiga.
Maalintuu biibsiga nooga baxsaday uu yidhi Ciidagalay dilaya, maalintii dagaalkii Daroor dhacay ayuu naga soo baxsaday.
Horta kaalay, horta anun baa qaale dagaalkaasi qamaday ku laayeen miya?
Waa historyga dee Liibaan, historyga Liibaan weydii dee.
Horta berigaa qamaday ku laayeen nimanku.
Lix jawaan oo qamandiya.
Wallaahi anaa xabad libaaxay ku dileen maalin TikToka, xabad libaaxa. Haye haye.
Anigana maalintii dhowtole waxay igu soo dileen waar islaamaha dheriga kariya iyo sahra dheer oo qamandida iibisay iska daaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Nimanku horta guriga kugu dilayaa waa gurigood ba'ay.
Iminka Maalintii dhowtole islaan Sacad Muuse baa soo fadhiisatoo tiri ilaa iyo Cigaal baan inta ere dheriya karinayay oon dumarka umusha u kariyay daaya bay tiri. Madaxweyne idaa gurigiisaa laga weeraray.
Eeg, waxay soo qoreen kaysow libaax wasiir baa rabtaa, wasiir.
Isigo maalintii dhoweytoole.
Haye.
Maalintii dhoweytoole islaanta waxay tiri walaalayaal, ilaahay intaa ka yaabtaan iska kay daaye oo ilaa iyo Cigaal iyo ilaa odayga Gadabuursaan islaamaha umusha u karinayay in yaroo Garawe iyo in yaroo muxuu ahaaye Misre iska kay daaye. Madaxweyne, ilaahay ka yaabo distida iidaa bay tiri.
Oo noo qamadiya iyo garow jecela.
Horta ma maqlaysaan? Anigu intan aayar fadhiistay baan cuntada cisbitaalka lagu kariyey iska daaya. Waa qarani, qabiil maaha. Ah, ma qaran baa, ma qabiil baa? Haa. Waaya, haddaba ka xaabxaabsada. Kii Suldaan Daawud baan qolka la galay, soo gal baan gurigaan ugu yeedhay, wataan daaradda isku sawirayno sun baan indheena aayarun baan idhin salaam indeenaaju ya suldaan indee dowlatan ya sestan ya aratan ya ciidagala.
ይሄን በዳል ስራ ላይ ይሄን በሁል ሂራ ላይ ይስራ ላይ ላ ቀይርታ.
Isagee. Ya saare Ismaaciil Carrano ya saare Musa Cabdallano indeenaaju tundanaaju jaabiri.
ይሄን ሂራ ላይ ይስራ ለው madaxtooye ይስራ ለው.
Sestaafka ciidagalu baan ku wada hadalay sestan ya aratanya inankiina.
Aratanya waratanya.
Haade inankiina moogana waanu yeedhuun waxaanu sestan ya aratanya ya mooshin lagaa keenin waa banka qol cadiya qasab adiguna Musa Habeenkiina luuqad kula hadal Abakar Muuse, maalintiina waxaa tiraa qarankaa la socdaayo banka hala xidho.
yasira ለው.
Waanu iswada fahnay, maaragtaa ile Moogahan aan u doodaynaa, habeenkiina waa wada joognaa, maalintiina waa kala joognaa.
Waa isfahanay, haa. Maalintii waa kala joogtaa.
Maalintiina waa Ciro, habeenkiina waa Ciidagale.
Habeenkiina waa
Saan sastanya aratanya latanya sastanya aratanya tanya latanya sastanya aratanya. Eeg,
Madfuunow madfuunow iyo arasanta.
Halkeen marka odayga marka halkeen ka qabsaday? Waxaan ka qabsaday ninkii Ciidagala ugu codka badnaa iyo suldaankii.
Labadaas.
Labada madaxii baan kusoo dhigay, maaragtaa, meel allaala meel uu u dhaqaaqu waayey. Suldaankii muu tegin suldaankii. Inankiina moogana waxaan idhi marna shoobare marna samee. Ilaa iyo alaankan maalintii dhaweytole la tegay suldaanka muu tegin, bankiina weli lama xidhin.
Marna seexo.
Markaasay yidhahdeen suldaanka hub guraya inaan Cabdi Beriya fareen baa hub guranaya oo fareenna waan la hadlo. Waxaan idhi indhayna salatana jataya aratanya sastanya sostanya ha reer mataan yalla.
Tutaya yesralow yesralow madfuunow yesralow yesralow madfuunow yesralow yesralow madfuunow awaaraanow awaare alle.
Ha, luqadii maalintii hore buurta aan ku wada hadalay.
Hay.
Luqadii maalintii hore buurta aan ku wada hadalay. Marka anigu waxaan doonaya Garxaj soo
Inaa awaaraa joogi ma awaaraa joogi jirtay.
Waar wax dhegeyso dee, ilaa marka hore waxaan doonaya anigu luuqad Garxajisa inaynu ku wada hadallo.
Sii dhawaay. Ku soco.
Laakiin markii Muuse Cabdalle intay hoosta galeen ay yidhaahdeen aratanya sostanya ulatanya baan anaguba waa naqaanaa xabashiga.
Ama xabashiga.
Waan naqaanaa baan anagu waa
Kulatanya yisraalow iyo gooda yar gooda weyn.
Maya, war.
Yisraalow gooda yar Muse Cabdalle ee baroolooga Cabdalle balaayo ee baas.
Afkii daroorun baanu ku hadallo aniga iyo suldaankii. Waxaan nidhi af Soomaali waa laynagu fahmaya, nabad sugidda ayna dhegeysanaysayna moogow soo fadhiiso, Suldaan Daawudowna soo fadhiiso. Gurigaygaa laysla galay labadii habeennimo. Waxaan nidhi laysla galay labadii habeennimo. Waxaan nidhi sastanya aratanya olatanya sastanya nasanya jajanaya. Maalintiina qaran noqda oo Garxajis ahaada, habeenkiina Ciidagala ahaada. Intii baanu kala saxeexanay, muttafiqun caleyh. Sabti bay noogu xidhantay, bal hadda waa carha furfuraan. Sidii bay noogu xidhantay. Suldaanka foostada cirraa kusoo riixaya, mooshinkana cirraa kusoo riixaya, Liibaanna xadhig baa lagu riixay. Waayo moogo mayra lama xidhi karo, suldaankiina lama xidhi karo. Labadaasina waa baroo Liibaan, labadooduba Liibaan way jecel yihiin. Oo habeen oo dhan telefoon baan isugu jirnaa anigiyana moogo iyo Suldaan Daawud. Liibaan baa marka cadhadii lagula duldhacay, suldaankiina maayirkiina mooshin baa laga keenay, suldaankiina mikrofoonkii inta loo diiday oo xafladihii loo diiday oo Suldaan Xasan saa loogu dhegdhegay ayaa maalintii Warsangeliya Dhulbahanto watayna Uu kursi ina yar u soo dhigay, iga qaaday buu yidhi Cirra kursigan Suldaan Daawud leeyey. Halkana waxaa iga fadhiisanaya ugaaska, halkana Warsangeli. Suu yidhi saldanadii guud oo Warsangeli oo bartan fadhiya. Walaalkii u diiday isagoo saldanad guud oo Somaliland ah, Suldaan Maxamed uga dhintay inanka yar ee da'da uu adeerka u yahay. War waa la iswada fahansayey, wixii waa la iswada akhristay. Deetana waxaanu nidhi soostanya aratanya ulatanya. Annaga iyo Abubakar Muusena waxaan isku nahay Ciidagala Galbeed. Ninkan suldaankuna waa nin dhamalaadana, foosta lama riixi karo. Habar Jeclanaha intan halkaa ku dhegay ayaan foosta ku riixay. Saani soo foosta ma wadaan? Haa. Foosta ma wadaan? Haa. Ina Kaahina waan idiin soo saaraya, Xirsina waan idiin soo saaraya. Qaaqdii baa isqabsatay. Habar Jeclo wada qaylinaysaa, telefoon ii soo gashay. Liibaan foostadu riixo cidi kama qabanayso. Iyadoo ay ku jirto foostadii suldaan baa la keenaya ayay Habar Jecla Xirsi noo daaya Kaahindaa Liibaan oo ka dhacda oo 360 digrii wareejiyey oo reer Daahir iyo Sacad Muuse isdhex fadhiya yidhi kala yaaca, yalla laysmaag fadhiyi karo ya. Marka iyo foosto Ciidaga la riixay oo shaqayn weyda, foosto Habar Jecle riixaysa, dhuux baraar baad wadaa haa, oo inankan adeerka u ahaye Suldaan Daawud baad ku wadaa haa, yalla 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 roox adiga iyo foostadaada. Haddaba adigu foostadaada iska xiji. In odaygii reer Daahir baan qaaq kaga siiyey, dabadaan usoo tuuray. Ninkii Xirsina waa aniga ku eriyanaya xisbigiisna, dabadaan usoo tuuray. Yaa foosta riixi karaa? Foostaan Ciidaga la riixin, ninka doonaya in la riixaa halkay taallaa jiib no taani. Cira foostu ahaa foosta fadaraha la faqashaysanoo fadaraha la faqashaysanoo fadaraha la faqashaysanoo daalaadhacaysa bay haydo. Ciidagala riixay foostooyinka, Ciidagala riixa. Waad fahanteen? Isaaq oo dhan foostadan kusoo riixneenu oo Faran iyo Liibaan soo riixay oo taa kursiga xukumaysa. Markaa dad foosta lagu soo riixa ma nihin. Isaaqoo iska kaaya ilaaliya. Reerka doonaya inuu Isaaq guulaystaana waa inuu Ciidagala wato. Habar Jecel hadday guulayso waa ina Ciidagalo marxabayso. Habar Yunis waa tii dhacday ee tiri waxa weeye dadka dhintay baa codeeyey. Maalintay Ciidagale aqbashay ayaa la guulaystay. Habar Awal maanta iyana way fahansantahay halka laga guulaysanayo. Qodaxna saasay u sitaan, Liibaana saasay u sitaan, oo Habar Awal doqoma maaha. Guusha Ciidagala haya, Ciidagala haya, foostadiisu shaqaysaa.
Ninka Ciidagala wadana.
Wuu dhacay, gabalkiisaa dhacay. Habar Yunis 35 sano iyadoo isweyday Shiica noqotay oo maalinta is ololeysay tiri londheerana londheere, iyadoo soo socota Cabdalla Ismaaciil ay yidhahdeen faraha iyagaa nagu filan, ayaa wakh la degu Ciidagala barida dhulka ugu dhuftay. Yidhahdeen haye. Markay daandaameenna Garxajis baan dhahay bay yidhahdeen maalinta Habar Yunis baanu
Oo laandheeraasoo tii Hargeysa, laandheeraasoo tii la buufinayay maaha firimbiga.
Waar maalinta ma ay dhaceen baan kaaga sheekeynaya, barida dhulka ku dhufteen ay wakh.
Haye, ku soco, ku soco.
17kii eeg.
Haye.
Aniga laftigaygu inuu Habar Yunis mar barida dhulka ku dhufataan doonaya, Ciidagala waxay ku odhan lahayn gaari baa idin qaadaa, laakiin maanta waxaa lagu odhanaya waa taa dhacday eed barida dhulka ku dhufatay. Faysalla u dhacay, Cirrana u dhacay. Marka in mar ay dhacaan caadi bay ahaan lahayd, laakiin maanta waxay igu odhan lahaayeen habeen baan isharaxo, habeenkii waan soo baxay. Eeg, nimanku gaari baa idin qaaday odhan lahayn. Marka Ciidagala gartiisa uu sii akhrisanaya, amahna uu siiye walaaltinima, baridana dhulka ugu dhufta. Habar Yunis aad madaxa dhulka ugu dhufato, yani wax ma xasuusato, maskax guur baa ku dhacaa. Maskax guurna waa inaad maskaxda intaad sidaa u qaado dhulka ugu dhufato wakh, deetana kasi kole walaalo. Waad fahantay? Iminkana waa laydinku dhufanayaa maanta. Cabdalla Ismaaciil oo sooma kibirsanidin, baridaa madaxa laydinku dhufanaya intuu Liibaan idiin joogana. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan Cirra soo noqonayn, waan idiin dhaartay. Hadduu soo noqdana ilma sinaana.
Ha dhaaran, ha dhaaran, ha dhaaran.
Waar wallaahi waan dhaaranaya hadduu soo noqdaan kuri beemaa beenaalaana iga qora midhka.
Ma ninka aqoonsiga keenay?
Waar ninkaasi inuu cagaha Ciidagala qabsadunbuu kusoo noqonaya. Waa intaa.
Ma ninka Israa'iil keensaday meesha?
Waana Israa'iil walaa Cali. Israa'iil ma Ciidagala? Ciidagala iyaga Israa'iil ka caansan. Israa'iil iyagaa dhalay oo Maraykan iyagaa dhalay. Wuxuu yidhi caddaankan wada loolanaa, madow cisayn mayno. Miyaad saa u aqoon?
Walibaano baa ka daysa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalka waxaa guulaysta ciddu Ciidagala raaco.
Oo ninkan Ciidagala masaa yaqaan iyo Musacare midna ma yaqaan haddee.
Dee wuuna baran doonaa.
Wuxuuna taagan yahay.
Dee shalay wuuna yaqaanay, aniga oo fare wuuna yaqaanay.
Cabdalle Ismaaciil Ismaaciil Caraale laandheeraana u taagan yahay.
Wuuna baran doonaa, wuuna baran doonaa.
Soo kalle cidba uma baahni.
Adeerow, ninkii kursi u baahanay masallaha ha tago, Ciidagalaha u tago. Waa intaa nihayadu.
Soo kan kule 8000 baa wadataa.
Dee taasi waa dafiraadii. Eeg, maskax guur baa ku dhacay. Marka maalin dhow xasuusanaya marka madaxa dhulka loogu dhufto 8000 maxaad ka sheekeynaysaa?
Aniga meequu yidhi? Aniga 2000.
8000 ha iska yidhaahdaane, laakiin waxa weeye-
Aniga ma kun bay dheheen, ma kun baa wadataa bay dheheen aniga.
8000 baa sida reer Israa'iil u shaqeeya oo gobol baas u geeya.
Laakiin iyo horta masalle waa inin dhisma, ma garata? Horta faa'iido waa qabtaan.
Faa'iido waa qabta wallahi ciidagalo.
Masallaha annagaa dhisanay.
Soo kan dowladdii degtay maaha?
Dowladee degtay dee?
Dee waa tan ciidan Cabdallah keliya sargaalka oo taagan.
Ma degana, ma degana.
Masalaha taagan oo darajada xiran oo dukaamadiin wax ka iibsanaya.
Warigaa nabiga ku
Kan ree Caynaashe masalaha taagan, kan ree Xuseen Burcakiyo masalaha warniyo meesha waa ka faa'iideynaya.
Waar in yar dhegeyso, nabiga ku saliyo. Ciidagala daarahan iyagaa dhistay, dhaqaalaha dalkana iyagaa gacanta ku haya. Reer Gabdoona qudhaataa bakhaarada suuqa ku haya 75. Anigaygan kula hadlaya.
Soo dowladda masalaha ma degin?
Horta in yar dhegeysaan ku idhi. Masallo waa meesha magaalada ugu quruxda badan leh. Dabaqyo waxaanu ka dhisnay 400,000 oo dollara. 400-taa cadaankaa nagaga jira. Maba awoodaan Muse Cabdalle. Eeg, reerkani gudub iyo godoyar bay joogaan, maba awoodaan dhaqaale ay ku galaan meesha, maba joogaan. Eeg, labada dowladda u shaqeeyaan ambasador bay ka soo qadeeyaan. Ambasadorna waa nin Habar Yoonis, Cali Siciida. Laakiin dhaqaalaha
Oo kiina ina Maxamed Iid ma tagaan miya?
Dee maya, ina Maxamed Iid isagoo cidba uma baahnay, isagu waa seven star.
Dee maa monster keliya tagaa?
Waar ina Maxamediidda Israa'iiliinta seexanaysa oo Maraykankaa
Horta waxaa lagu yidhi Maxamed Iidkiisu waa maxaa la dhahaa olio kaid.
Waar yaa Waar go'a ina Maxamediid waa $5,000. Muse Cabdallana safan buu leeyahy, maba seexan karaan.
Oo Maba seexan karaan kaa.
Waarya, goyaashay safantu qabanaysa, gaaladaa nanacaysa, lamaba geliyo, maba geli karaan kaa.
War ma Ilaah baa kuwo.
Wallaahi billahi tallahi, kooda ugu qaalisan Ciro ambasador buu seexanaya ambasador, laakiin annaga safan buu yala. Sariina la yidhaa, Sariinana safan lagama ogola.
Sariina waa maxay?
De waa hudheelkaa Sariina la yidhaa, Sariina Ciida Gale.
Haa, hotel magaciisa Sariina Ciida.
Waa Sariina, waar waa Sariina seven star. Muse Cabdalla safan le ma seexanaya, lama ogola.
Habar weysta kalena.
Sidaa markuu seexdu go'a kaga dee Habar Yonista kale, bismillaahi raxmaan raxiim, kuwii madaxtooyada joogaa mana kuleenay safan bay leedahay. Bal ninka moolinka imi ka waran, ha nagala tag.
Wani dee naga daa baasha.
Wallaahi billahi tallahi, 7 cishaa la maydhaya ninka habeenka qolku seexdo. Dhoobadii casayduu kala yimi, dhoobadii casayduu kala yimi, dhoobadii casayduu kala yimi. Safan loogama ba, safan loogama ba, safan loogama ba.
Oo xitaa Muuse Caru ma seexdaan miya?
Waar dadka Washington DC ka yimi iyo waxa
Wani dee anagoo dhan waa isku kaay darasaa niyo, maxaa qaldan?
Waar maya, Muuse Carri way seexdaan. Odayga batrool kale ee shirkadda Chanel u shaqeeya habeen dhowtolo Hargeysa ka degay Sariir.
War annaga cagaa de waa qabnaa, cagaa waa mashiin baa jira.
Waar Waxaan ku niri odayga shirkadda Chanel sheerka kula jira ee Muuse Carre af Ingiriiska ku hadla ayaa qolka toddobaad maalin dhowto ku jira. Bal Muuse Carre baan diido, toddobaad maalin dhowto ku jira. Bal Muuse Carre baan diido saas. Oh my God.
War annagu dee mashiin baan haysanaa cagaa lagu xoqo.
Oh my God.
Ayaa jira moogta.
Oh my God.
Teeda kale annagu gooda iyo ood weyna ma naqaan, cagu nama casa, nama casa cagu.
Dee idinku waxa ka waar idinku Maraykan Waar dee idinku dee haya, anu waxaan ku meesha Ingiriis baa degay, idinku Ingiriis caraatiin.
Annagu Ingiriiska iyo Maraykan baan ka nimaanaaye.
Annagu waxaan dadkaan ku hadlayna garo, idinku Ingiriis caraatiin baan kuri. Sariina qof gelaya car soo hadalo, telefoon iskaga soo dubay, qolkaasaan ku jira is qof Cabdalla Ismaaciili ama Ismaaciil Carri, wallahi ka tag. Lama ogola.
Oo qofba kama seexdaba.
No, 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 Ingiriis carre dad wax madmadow, Ingiriis carre dad wax madmadow, Muuse Carraa seexda.
Ma wax madowba?
Wax madowba Muuse Carraa.
Laakiin anagu ma annagaa madowba dee, waa casnaaye, anaa ugu madow sacre, anugu dee iska jareer baan ahay, haye.
Wax madow Muuse Carraa seexda, waa odayga shirkadda Chanel maba gooyaanba. Ta labaad waxaa tiri bakhaaradiina wax ka iibsadaan iyo calaamadda ninka Muuse Cabdalle, Muuse Cabdalle guursadaa Cira Farduus buu qabaa, waa Muuse Cabdalle. Taariikh baa lagu yidhi hadday hataa harag daloolaa kuma quraya inay kaa iibiyaan, bakhaar Muuse Cabdallaa buu la tegayaa. Magaalada Hargeysa intay Muuse Cabdalla noo yimaadaan ay dhayni dhuxusha ka soo degaan ayayna oran jireen.
Oo dukaan Kale uma tagaanba.
Mamnuuc weeye guurka sararta la isla seexday dadka kala bakayla iyaga isguursadaa. Bakhaar Muuse Cabdallahi wax kama iibsadaan. Marka hadday saaka xataa hantida qaranka hadday boobaan waxaad ugu
Oo seetay ku yidhaahdeen adiga war taa ka daa, taa ka daa. Sootay ku yidhahdeen adigu kaali nala xidhi.
Dee aniga waxay doonayeen inay blackmail sida Khadar igu sameeyaan oo $3,000 intay siiyaan qol lay dejiyaan, idhahdaan seedi naga xishood. Anigu waan ku De aniga blackmail baa laygu waday.
Sida Khadar kuraa. Inaa lilaahi, soo khatar baa gashay.
Aniga waxay doonayeen inan yaro intuu la xidido inan ka qabo $3,000 masalaa ku siiyaan, idhahdaan seedi iyo Ciidagale lay adeegsado dhangad. No.
Oo dhankadaa la dhacdid ciidanka.
Anigu waan dooq guursado, waxaan idhi anigu blackmail ma awoodo. Markaasaan idhi yalla yalla lacag Siciid talabaad nin reegab doonaana shimbirka shimbirkiisuu la duulaa. Gana Ilaahay arsaaqada wuxuu u dhiibay reerka laydha Cali Siciid. Arsaaqada Ciidagalana anaa hogaamiya.
Reer Gabdugu ma Cabdallo-
Joog, joog, arsaaqada Ciidagalana anaa hogaamiya. Markaa ganacsata ganacsatay la duushaa. Aniga nin reegab doonaanay, hantida magaalada taala 90% baan leeyahay. Wixii Habar Yunis ay leedahay Cali Siciid baa haya. Marka anigu de shimbirba shimbirkiisu la duula, high class society.
Muuse Cabdallo soo ayagu ganacsadayaal maaha.
Waar ma ahe, ukaadi. High class society-ga isguursataa. Anigu guurkaygu waan hidda raacayo, waan bacmushta raacayo, waan dhaqaale raacayo. Yacni reer Gabdoonna iga aqbali maayaan.
Ninkii reer Gabdoon ugu caansanaa ayaa Muse Cabdalle, huh? Eeg, markaan idhi Cali Siciid baan wadaa, hodheelka Ambasador baa la eego, waa layga sii jeestay. Marka anigu ganacsataana talabaad, anigu hantidan Hargeysa ku leeyahay waa $2 million. Cali Siciidkuna waxay wataan five million Dollar.
Two million dollar.
Ha, rich people get married rich people, posh people get married posh people. Eeg, dadka aqoonta le dadka aqoonta lay guursadaan. Anu markaa aqoon kumaan soconay, ganacsatadii magaaladii, hantiilihii magaaladan ahaa. Marka Cali Siciid baan afgaranaya haddaan Siciid Garxajis tegayo, laakiin qolada aqoonta noo qorta dee Muse Carre isguursanayaan, qolada kaymaha noo joogtaana kuwa kaymaha isguursanaya.
Hoteelka magacii baa tiri ilma maxay? Sareena.
Sarina Superstar, safan loogama baahna.
Sarina Superstar, safa loogama baahna.
Waaba dee wajahada hore kaga qorantayba. Sarina Superstar safan loogama baahna, waayo safa go'i baa ah $5,000.
Ma last name-ka? Last name-ka miyaa?
Go markuu $5,000 yahay, Sarina Seven Star safan loogama baahna wey.
Inaa lilaahi ila Allah Maxamed rasuulullah. Sarina Superstar safan loogama baahna.
Sarina Seven Star safan loogama baahna.
Sarina Seven Star safan loogama baahna. Safantu maxay ahayd marka? Shayga iyo
Lugaha maroodiga le, lugaha maroodiga qaba, wax qoshushishe, go'a jijiidanaya, go'a jajabinaya, ee yacni firaashka iyo go'iiba saa wada xaganaya.
Inaa lilaahi oo go'a u ahayd go'a ka soo saaraya safanta.
Ha, ee markay baadka galaanna la moodaya in leebaanjo ay to gaari lagu maydhay, hawd tegay, hawd ka yimi oo saas cas oo dhooba cas oo dhodhodhodho marmarki iyo wixii iyo muraayadiiba casaynaya.
Inaa lilaahi wa ilaa haye.
Safina Seven Star dhooqa cas loogama baahna.
Safina Seven Star dhooqa cas loogama baahna.
Sarina Seven Star safan loogama baahna.
Safina Seven Star safan looma baahna. Niyo Safina Star magaca xagee laga keena? Wallahi waa garan waayey. Safina Seven Star safan looma baahna. Wallahi waa magac khataraba, waa magac khataraba. Xitaa iska daa habaroos kale ma geli karaan kuwa madaxtooyada ku jira. Hotelka lagu leeyahay xagay tagaan baa lagu wax tagaan baa lagu leeyahay. Hotelka Cali Siciidka tagaa, kan kale shaaxa shaaha qaaliya lagu leeyahay. Safina Seven Star safa looma baahna. Safina Seven Star loo baahna. Dadka go'da ka yimaada, dadka Oodweyne ka yimaada, dadka cagaha cascaska iyo cagaha gudguduudan, dadka qabyaaladooda looma baahna. Safina Seven Star looma baahna. Wallahi balaayo wey, looma baahna dadka calooshu.
Masalahana ama aqoon la soo gal oo Muse Caraahow oo hay-adaha u shaqeeya. Qoladan MCH da hay-adda ugu weyn bay ku leeyihin masallaha. Ama lacag la soo gal sida Cali Siciid ko hotel five star la soo gal. Maxaad la soo galaysaa kale? Labadahana waan u ogolo, labadiba way joogaan. Cali Siciidna masallahay joogaanoo lacagtooda ayay ku joogaanoo iyo gaalada iswaraystaanoo bacmushtar iyo reer gabdoonka bakhaarada sheer ku yihiin.
Inaadeen waxay ku yidhaahdeen qolyaha waxay ku yidhaahdeen annaga u camirna hoteelka deantaaba, annaga u camirna masallaha ciidagalaha. Wallahi wax kale ma yidhahdaan.
Siday u socdaan bay Berbera Xayaat iyo Maamuus ay seexdaan. Xayaat Hotel bay seexdaan. Maca Ciro ayaa Xayaat Hotel camirayay. Beentooda weeye hay-adaha.
Xayaadku muxuu yahay?
Ee Sariina waxaa lagu qabtaa hay-adaha, hay-adahana dee gaaladu iyadaa wadataa. Waa SDF ta, mashaariicda, finiinka guraco, fircawdiga, waxyaalahaasaa lagu qabtaa. Waxaana hay-adahana siiya. Hay-aduna seven star iyo five star, seven star kay qaadanaysaa. Marka labadaa hodheel een anigu kasoo jeeday, midna seediyaashay leeyahay quruxda badan leh Ambassador Hotel, midna inadeerkay leeyahay. Labadaa hodheel weeye. Waa Cali Siciid iyo waxa iska soo horjeedaa Dhamalaadan. Sariina seven star safar loogama baahna.
Wallaahi billahi tallahi. Marka liyow horta Libaanow, meesha balaayaa taagan meeshii inaadan su-aal baan ku weydiinayaa. Marka hore intaan kursiga la fuurin, qolyaha habaroos waxaa odhan jirnay buurta ma fuuli kartaan, firimbi ma qaadan kartaan, xabadda ma isku dhegi kartaa, pipa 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 pipa. Eeg, markaa madaxtooyada gallayna ciidagala ma naqaano, habaroosti kale ma naqaano. Maxay tahay waxani, Libanow? Ujeedadani waxani waa maxay? Marka kalena firimbi ma qaadan kartaan, xabadda ma isku dhigi kartaan, buurta ma gori kartaan. Waxani maxay? Had markay madaxtooyada galeenna in adeerow waaba isbedeleen, kuwiiba kuwani maaha. Maxaa qaldan?
Maxaa ku warramaya?
Sii daa bal, waa wareer, anuu iska reex Xamar baan iska jireer baan ahaye.
Dadka waxaanay ugu kibirka badan leh waa kuwan qoysaskoodu lacag lahaan jirin. Eeg, aniga waxaan kasoo jeedaa qoys multimillionaire ah.
Danyartaan u naxariistaa, guryahaan u dhisaa, yacni qaadhaanaan ururiya, kuwa biyaha laan u naxariistaa. Dadka qalbada xidhan lamiyaa taqaanaa ee aan dadka u naxariisan? Waayo anigu guri dee lagu ladan yaan arko, balaayo maan arago. Markaan balaayo arko qalbada ay xanuunaysaa. Laakiin qofka qaraxa iyo gaajada kusoo koray iyo darxumada iyo silica iyo somalhaadkan lacag iyo meel ay taallaba arag, yacni iyo qalbada qalashay, isagaa waxaan soo maray. Marka horta waxa weeye dadkan yacni dee dhuxulayaal bay ahayn madaxtooyada fadhiista, cid ay u naxariisanayaan iyo cid ay danka leeyihiin, islaan dheri ku karinaysa cusbitaal oo barooranaysa, waxaan danka ma laha. Laakiin dadka yacni naxariista iyo wanaagga kusoo koray ee yacni xataa gaaladan booshka kusoo kortay animal catka iyo xayawaanka ilaaliyaan. Marka waxa weeye dadkani dad yacni baahi kusoo koray bay ahaayeen. Meesha madaxtooyada ku urursaday gaajay kusoo koreen. Anna saasaan u ego markaan arkay in yacni Cabdi Gaabuush iyo Roode Gaabuush iyo Jaamac Gaabuush iyo Dusuud la isku laynayo, gaw bug dam, ayaan Dusuudii ka dhex cararo. Nin reer gabdoonaana dadkuna gudhaa waa janna kabood.
Horta TikTok horta gaajada taan kuu sheegaya. Haddii aragto qof caytama, dad reeraha caaya, dad dumarka caaya, horta waa qof gaaja hayso. TikTokan waa dadka ugu cayda badan wey. Eeg, wax ka cay badan horta waxa ku kena sheekada, wax ka cay badan ilaahay ma jirto. Madaxtooyada markay qabsadeen horta dad inay baahan waxaan ka gartay. Waxay ku leeyihin madaxtooyaan fadhinaa, albaabada waxay dhaheenba dad baahi ku soo koray, dad aan ilbax ahaan jirin. Markay madaxtooyada galeen baan ogaada anugu, waayo faan waxay kale waa ku xiraynaa xabsaan ku geenaynaa.
Waa tol, waa Tole, waa tole, intaasaynu caawa ugu daynayna.
Ya dee anagu dee dee tolka talka waa Tooseyne, waa tooseyne, ma fahat?
Waa tol may caawa intaasaynu ugu daynaynaa. Maya, waa intaasaynu ugu daynayna caawa oo Xasan Sheekh baa hadlay oo kaasan yar karbaasha idaacaddii baan gelaya, waa inoo xagga adde.
Waan ku salaamaya.
Iyaguna waa talo, intaasaynu ugu daynaa. Waryaareen Habar Yoonisey, ilma adeerayaalow, lacagtaanu idiin haynana waa dhaqaalihii, lacagtaanu idiin haynana waa dhaqaalihii, lacagtaanu idiin haynana waa dhaqaalihii cashuurta ummadda noo cuna, dhaqaalaha iyagii shalay aanu ku sharaxnay noo cuna, maskax guur ka qaada sida reer miyiga, gabdha gurguursada, qooqa markay waxa weeye jiilaal noqoto, roob ku do-o, yani la barwaaqaysto, waqtiga gaajadana naga dul ooya oo firimbi noo qaata. Aad baan idiin salaamaya, waana idin salaamaya. Tolbaatiine laandheerayaala iska noolaada.